War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Dowladda Imaaraadka Carabta wasaanadii militari oo ugu cusleed ee ka dejisay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Maxay tahay qorshahani zaanada militari ee cusub ee dowladda Imaaraadka Carabta diyaaradeeda ee militariga ee xamuulka qaada ay ka dejiyeen magaalada Boosaaso? Xog la yaab loo ka imaanaysa diyaaradaasi xilligani siday zaanada militari iyo sidoo kale qorshaha Imaaraadka iyo sidoo kale Itoobiya. Dowladda Soomaaliya oo indhaha keensatay iyo sidoo kale Imaaraadka oo xilligan u muuqanaya in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan golaha wasiirada, amarkii kasoo baxay aysan xilligan u hogaansan, qayba ka mid a gudaha dalkani xilligan ay ka wadaan qorshayaal waaweyn. Haddaba diiradda ayaanu saari doonaa qorshaha Imaaraadka ee deegaanada Puntland. Qodobka kalena diiradda saari doonaa Gaza. Waxaa ka imaanaya war aan wanaagsanayn. Ugu yaraan 28 qof oo Falastiiniyiina ayay Yuhuudda ku dileen duqeyn ay ka geysteen bartamaha magaalada Gaza. Tallaabadan ayaana noqotay duqeyntii ugu arxanka xumayd tan iyo intii la gaaray safgaradka dhanka heshiiskahi ee xabajoojin, waxaana tilaabadan ay ka dhigan tahay Yuhuuddu xilligani inaysan si weyn u fulinayn ballamihii la galay iyo sidoo kale dhammaanba heshiisyadii. Tani ayaana la tilmaamaya mar kale inay kor u qaadayso xiisada Gaza. Maxay ka dhigan tahay tillaabadani? Maxayse Yuhuuddu xilligan u jebiyeen heshiiskii laga gaaray dhanka xabajoojinta? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale weliba khasaaraha oo sii kordhaya iyana waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, oo wararka xilligan ee ka imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland ayaa sheegaya garoonka casriga ee ku yaala magaaladaasi in dowladda Imaaraadka Carabta diyaarad weyn oo nooca militariga casriga ay leedahay ay ka dejisay zaanada militari midii ugu cusleed. Waxaa la tilmaamaya halkaasi in la adkayey baabuurta waaweyn ee xamuulka oo ka daabulaya diyaaradaasi zaanad militari oo culus, iyadoona la tilmaamaya inay tillaabadaasi tahay Imaaraadku mid muuqata xilligan inay ku taageerayaan maamulka Puntland. Zaanada militari, sida xogta hoose xilligan inagu siiyeen qaar ka mid a saraakiisha ciidamada maamulka Puntland, waxay sheegeen Almadow in xilligani la doonayo in si weyna duulaan lagu qaadayo, sidoo kale Puntland inay xilligani u diyaargaroobayso sidii duulaan xogan ugu qaadi lahayd gooba xilligan ay ku xogayiin argagixisada Daacish iyo sidoo kale deegaanadii ee xilligan argagixisadu laga sifeeyey, halkii ay u carareen in lagu rajoogay, iyo sidoo kale duulaanka weyn ee maamulka Puntland ay qorsheynayaan inay tahay xilligan inay si weyn halkaas uga fuliso ee dowladda Imaaraadka Carabta. Garab istaag weyn oo maamulka Puntland ay u sameeyeen Imaaraadka ayaana sheegeen in zaanadani military iyo sidoo kale garab istaagani uu yahay mid ay ku taageerayaan maamulka Puntland iyo sidoo kale duulaanka cusub ee la doonayo in xilligani Almadow si weyn loogu weerarayo. Sidoo kale halkaasi zaanadani military inay tahay tillaabo ay dowladda Imaaraadka Carabta ku taageerayso kagana qayb qaadanayso howlgalkaas, iyaguna sheegay howlgalkaasi inuu yahay mid xilligan ay ku sheegeen mid sii xoogeysanaya iyo sidoo kale mid dadaal badan ay ku bixinayso dowladda Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Said Abdullahi Den ayaana amray weerarkaasi iyo sidoo kale wejigani xilligan inuu noqdo mid gebi ahaanba si weyn loogu hanto deegaanada muddooyinkii ugu dambeeyey argagixisadu ku dhumalaysanayeen. Said Abdullahi Den ayaana sheegay soo afjaridda argagixisada iyo sidoo kale ku xoreynta deegaanada yar ay kaga harsan yihiin Puntland inay tahay qasab. Madaxweynaha Puntland amarka uu baxshay iyo sidoo kale tillaabada xilligan ay qaadayaan ciidamada Puntland iyo sidoo kale weliba dhaqdhaqaaqyada socda ayaa lagu sheegay intaba inay tahay tillaabo maanta muujinaysa inay Puntland u diyaargarowday duulaan weyn oo ku qaado xilligani deegaana ay si weyn ugu xogan yihiin argagixisada Daacish, iyo sidoo kale duulaankan inuu yahay mid la doonaya in lagu soo gabagabeeyo argagixisada Daacish. Tillaabooyinka socda iyo sidoo kale qorshayaasha banaanka yaalla ayaa la tilmaamaya inay yihiin kuwa maanta banaanka keenaya, sidoo kalena caad xilliganana xaqiijinaya in maamulka xilligani Puntland ay u jihaysteen xoreynta deegaanadooda, ka hortegidda qorshayaasha guracan iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligani sida weyn uga dhigan in gebi ahaanba lasoo gabagabeeyo cid kasta oo ka mid ah argagixisada deegaanadaasi ku dhumatay, iyo sidoo kalena aysan marnaba suurtagal noqon karin tillaabooyinka xilligani muuqanaya. Qaar badan oo ka mid ah aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka iyo bulshada qaybada kala duwan ee ku dhaqan deegaanada Puntland ayaana si weyn usoo dhaweeyay howlgalkani. Laakiin dowladda Imaaraadka Carabta oo xilligan ay soo hayaan Soomaaliya si weyn, dowladda Soomaaliyana faragelinta dowladda Imaaraadka Carabta darteed ee u jeejisay dhammaan heshiisyadii hore oo la gashay dowladda Imaaraadka Carabta, inay weli dowladda Imaaraadka Carabtu sii wado faragelinteeda gudaha Soomaaliya waa tillaabo xilligan la leeyahay inay u muuqato mid si weyn haatan Imaaraadku u dandaansanayaan ee dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale inay muuqato xitaa Villa Soomaaliya qorshihii iyo sidoo kale amarkii ay soo saareen inuu xilligani shaqayn layahay. Tillaabooyinka iyo sidoo kale arrimahaasi ayaana lagu sheegaya xilligan inay noqdeen kuwa dhaawac iyo sidoo kale dhib iyo weliba fashil weyn xilligan u geystay Villa Soomaaliya, qorshaheeduna la tilmaamaya xilligan inuu u muuqdo inuu si weyn usoo gabagaboobayo. Amarkii golaha wasiirada ay soo saareen ee lagu laalay dhammaan heshiisyadii, sidoo kalena lagu jaray cilaaqaadkii Imaaraadka iyo sidoo kale ee dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inay muuqato inuu meesha kasii baxayo. Imaaraadka ayaa u muuqanaya inaysan dheg jalagu siinayn Amarada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ku dhawaaqista dowladda Soomaaliya, weliba qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tilaabadan ayaana la tilmaamaya inay tahay mid xilligani dowladda Imaaraadka Carabtu ay si weyn uga shaqeynayaan qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin xilligan ay ku taageerayaan maamul goboleedyada dalka. Puntland waxay ka mid ahayd maamul goboleedyadii ka hor yimid dowladda Soomaaliya markii ay xiriirka u jirtay dowladda Imaaraadka Carabta. Gebi ahaana dowladda Soomaaliya ay joojisay, meeshan ay ka saartay heshiisyadii hore la gashay Puntland. Diidmadiidaas iyo sidoo kale tillaabada Puntland hore u qaaday ayaana la tilmaamay inay noqotay mid si weyn u cadeynaysay inay Puntland kasoo horjeedo tillaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo Imaaraadka iyo sidoo kale xilligani xulafadooda ay si weyn uga sameynayeen gudaha Soomaaliya. Laakiin tillaabadaasi inay dhaqan geli weydo, maanta Imaaraadku uu qaybo ka mid ah maamul goboleedyadii dalka ay ku daabulayaan wasaarad militari iyo sidoo kale taageero xooggan ay u muujinayaan weliba maamul goboleedyada ay xilligani dowladda Soomaaliya sayaan, ayaa la tilmaamaya dhanka kale inay tahay Imaaraadku inay ku muujinayaan galaangalkooda siyaasadeed ee weyn ee xilligan ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya. Tillaabadani iyo sidoo kale weliba qorshaha muuqanaya ayaana lagu sheegay inay tahay arrin maanta si weyn u muujinaysa sida Imaaraadka Carabta qorshayaashooda iyo sidoo kale arrimahooda u dhaqangeli la'yihiin, tillaabooyinka la qaaday iyo sidoo kale weliba arrimaha dhaqaaqay maanta muuqanaya inay tahay tillaabo Imaaraadka iyo sidoo kale xulufadooda ay si weyn ugu muujinayaan kartida iyo sidoo kale hufnaanta iyo weliba xilligan awoodda u leeyihiin kala qaybinayska horkeenida iyo sidoo kale xilligan xukuumadda gudaha Soomaaliya. Arrimahani marka laga soo tago, sida xilligani maanta muuqata dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligani cad ee banaanka yaalla, sidoo kale weliba xaaladaha sii xoogeysanaya ayaa lagu sheegaya intaba inay yihiin kuwa maanta meesha ka saaraya rajo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo xilligani ay qabeen qaar badan oo kamid a wadamada xilligani ee doonaya arrimaha xilligani Soomaaliya inay si weyn uga taageeraan dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan weli waxaa muuqataa inuu si weyn ula tacaalayo siyaasadda gudaha Soomaaliya, fashil xooggan uu ka haysto xilligan. Imaaraadku naftirkooda waxaa la tilmaamaya inay taageero xoogani ka helayaan maamulada Somaliland, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, oo iyagu si aan gabashalayn u sheegay in Imaaraadku abaal badan ku leeyahay maamuladooda iyo sidoo kale guud ahaanba dalka. Tallaabada ay ku dhaqaaqday Villa Soomaaliya aysan sax ahayn, si weyn ugu horemin. Arrimaha dhammaantoodna waxay si weyn u muujinayaan sida maanta dowladda federaalka ee Soomaaliya tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha cad ee xilligani muuqanaya ee banaanka yaalla dowladda federaalka ee Soomaaliya dhabarjab iyo sidoo kale fashil weyn ugu noqonayso xaaladda sii taraysa iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey xaaladdu inay u muuqatay mid cirka isku sii shareeraysa maalinba maalinta ka dambaysa. Dhaqdhaqaaqyada, tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha muuqanaya iyo sidoo kale weliba xilligani dhaawacyada siyaasadeed ee waaweyn ee gaaray haatan ee Imaaraadka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya intay sayeen ayaa la tilmaamaya Imaaraadku naftarkoodu in wadan qaybo badan oo ka mid ah qaaradda Afrika looga adkaaday iyo sidoo kale wadamo badan oo saameyn xooggan ay ku lahaayeen Imaaraadka in laga saaray iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey inay la kulmayeen fashilo waaweyn oo xilligan uga imaanaya qaar badan oo ka mid a wadamadii ay sida weyn ugu lug lahaayeen. Qodobka halkaa markaan kaga gudubno, 28 qof ayaa xilligani la sheegaya in lagu dilay magaalada Gaza duqeyn xooggan oo halkaasi ka dhacday. Yuhuudda ayaana la tilmaamaya inay duqeymihii baalnimada ku soo celiyeen Gaza, iyo sidoo kale duqeynta Gaza ayaa la tilmaamaya inay ka dhigan tahay xasuuq foolxun oo xilligan ay si weyn halkaasi uga geysteen. Tillaabadan ayaana la tilmaamaya inay si toosa xilligan u noqotay mid ay si weyn haatan Yuhuuddu ugu qirteen qorshaha iyo sidoo kale duulaankooda, iyo sidoo kale inay muuqato maanta Israel inaysan diyaar u ahayn xal wadahadal, iyo sidoo kale Israel in la tilmaamayo duulaankeedani inuu noqday mid ay si weyn ugu cadaysatay qorshaha guracan iyo sidoo kale xasuuqa dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Gaza. Tilaabadan ayaana la tilmaamaya inay noqotay mid si weyn xilligan u muujinaysa inay Israel ka baxday ballamihii, iyo sidoo kale Israel inay gebi ahaanba xilligani ay diidan tahay in dib loo dhiso Gaza, iyo sidoo kale duulaanka xilligan Israel inuu yahay mid isweyn meesha uga saaraya rajo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo lagu qabay in isweyn xilligani looga shaqeeyo wadahadal iyo sidoo kale isfahan iyo weliba haatan nolol wanaagsan oo dhex marta Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Israa'iiliyiinta. Laakiin tilaabada xilligan Israel ayaa la tilmaamaya inay ka dhigan tahay xaalad cakiran, iyo sidoo kale Israel la tilmaamayo xilligan wejigabaxa fashilka iyo sidoo kale xaaladda cakiran ee ka taagan gudaha dalkeeda inay tahay mid sii xoogeysanaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimahani ka hadlaya ayaana aaminsan maanta Yuhuuddu xasuuq ay ka geysteen magaalada Gaza inay ka dhigan tahay fariin ay u dirayaan wadamada Islaamka, iyo sidoo kale fariin xilligan ay ku caddaynayaan inaysan marnaba diyaar u ahayn nabadda xilligani deegaanada ee Falastiin, iyo sidoo kale tillaabooyinka Yuhuudda ay qaadeen inay tahay mid ay ku qalqalgelinayaan ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale weliba xasiloonida. Tillaabada ayaana la tilmaamaya inay xilligani ka dhigan tahay inay si weyn haatan Israel doonayso inay usii wado xasuuqa ay ka geysanayso ee dhulka Falastiiniyiinta, iyo sidoo kale xasuuqaas inuu yahay mid ay haatan hoosta uga xariiqday Israel inaysana doonin in nabad xilligani lagu gaarayo, sidoo kale miiska wadadalka laisugu soo laabto. Waxaa la tilmaamayaa rajo weyn oo Maraykanka iyo sidoo kale xilligani qaar badan oo ka mid a wadamada Islaamku ay ka qabeen in xal waare laga gaari karo dagaalka inay meesha kasii baxayso. Cid kastoo xilligani ka shaqaynaysa nabadda ayaana quus midii ugu dambeysay ka muujinaysa xaaladani. Wadamada Islaamka kuwooda ugu waaweyn ayaana xilligani bilaabay cambaareynta tillaabada iyo sidoo kale weliba duqeynta xilligani arxandarrada.
Ee Yuhuuddu ay ka geysteen magaalada Gaza, iyaguna sheegay inay tallaabadaasi xilligani tahay mid si weyn uga soo horjeeda nabadda iyo sidoo kale xasiloonida, suurtagalna xilligan aan ka dhigi karin rajo kasta oo laga qabay xilligan in wadadaladu inay burburaan. Qaar badan oo ka mid ah wadamada xilligani sida weyn taageerada xoogan u siiya haatan Israel ayaana dhankooda iyaguna walaac badan ka muujiyay tallaabada Israel, waxaana ku sheegeen xadgudub. Waxaana si weyn xilligan la tilmaamaya in loo sugayo dhaleecaynta ee ka imaan karta dowladda Maraykanka. Waxaase si weyn usoo baxaysa xilligani dowladda Maraykanku in lagu eedeynayo, sidoo kalena qaar ka mid ah diblomaasiyiinta iyo sidoo kale qaar ka mid ah wadamada caalamku ay ku eedeynayaan dowladda Maraykanku inay iyadu tahay cidda markaas Israel ku dhiirigelinaysa xasuuqa iyo sidoo kale dhibaatada ay geysanayaan. Waxay si weyn u sheegeen xasuuqa iyo sidoo kale dhibaatada ay geysanayso xilligani Israel taageerada ay ka gelayso Maraykanka inay tahay mid markaas u suurtagelinaysa arrimaha taagan, iyaguna si weyn hoos uga xariiqay in dhammaanba arrimahaasi iyo sidoo kale haatan arrimaha taagana ay yihiin kuwa gebi ahaanba si weyna dowladda Maraykanka haddii ay daacad ka tahay Israel mar hore laga heli lahaa warar iyo sidoo kale arrimahaasi xilligan aysan ahayn marnaba kuwa maanta keeni kara xaaladda taagan. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan inay muuqatay, sidoo kalena ay banaanka u soo baxayeen dhaqaaqyada tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha banaanka yaalla intaba. Duulaanka Israel qaar badan oo ka mid ah wadamada caalamka ayaa si weyn u cambaareeyay, waxayna ku sheegeen tillaabo xadgudub kuwa nabadgelyada, horumarka, xasiloonida iyo sidoo kale dowladnimada Falastiiniyiinta. Waxay ku sheegeen in tillaabo aan marnaba la aqbali karin iyo sidoo kale mid ay si weyn uga soo horjeedaan, iyaguna sheegay inay laga marmaan noqonayso xilligan Israel inay gebi ahaanba joojiso dhibaatooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gurracan ay ka wado deegaanada Falastiiniyiinta. Waxayna sheegeen arrintaasi inay tahay mid xilligani dhaawac iyo sidoo kale dib u dhac xilligan ay ku keenaysa xaalka nabadeed iyo sidoo kale xalka waara la doonaya in laga gaaro xaaladda colaadeed taagan, iyo sidoo kalena ay sheegeen arrimahaasi inay yihiin kuwa ay si weyn uga soo horjeedaan. Haddaba waxaa si weyn usoo muuqataa muddooyinkii ugu dambeysayna banaanka usoo baxaysay, sidoo kalena cad in maanta Israel tillaabooyinka ay qaaday iyo sidoo kale qorshayaasha ay ka shaqaynayso marnaba aysan ka dhignayn kuwa maanta xal looga gaari kara arrimaha taagan. Israel ayaan u muuqata dhaawacyada iyo sidoo kale fashilada siyaasadeed xoogan ee xilligani gaaray inay tahay mid ay xilligani si weyn ugu mutaysatay dhuminta qaar badan oo ka mid ah wadamo si weyn muddooyinkii ugu dambeeyey u taageeraya. Waxaa la sugayaa qarar weyn oo xilligani kasoo bixi doona Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale Midowga Afrika iyo weliba wadamada xilligani daneeya nabadda deegaanada Falastiiniyiinta. Yuhuudda ayaan u muuqanaysa kuwa xilligani marnaba aanana doonayn nabad iyo sidoo kale xasilooni lagu wada noolaado. Colaada Yuhuudda waxaa la tilmaamaya inay ka keenayso cabsi ay ka qabaan Falastiin oo dowlad noqoto xogeysata, mar kalena iyaga isku taagta, sidoo kalena casharo u dhigta. Waana tallaabada iyo sidoo kale arrinta xilligan ugu weyn cabsida xogan ay ka muujinayaan Yuhuudda, sida xilligan xogaha kala duwan in lagu helayo. Dhammaanba arrimahaasi iyo sidoo kale xeeladaha xilligani taagan ayaana lagu sheegaya inay yihiin kuwa maanta Yuhuudda ku riixaya dagaalka iyo sidoo kale colaadda ay ka wadaan dhulka Falastiiniyiinta, taasoo lagu sheegaya inay tahay dhacdo foolxun iyo sidoo kale mid ay keenaysa Yuhuuddu xilligan inay la kulmaan tillaabooyin xoogan uga yimaada wadamada Islaamka. Midaysan la-aanta wadamada Islaamka ayaana la tilmaamaya inay keenayso dhibaatooyinka iyo sidoo kale tacadiyada Israel ay ka geysanayso dhulka Falastiiniyiinta. Intaa ayaanu ku sameynay dhamaynteena qaybtan. Dawdaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imanaa la kulanta dambe xiisan.